Kulmiyana waxaanu aragnaa kuwa la bedelo inay u baahan yihiin number one, in Kulmiye la bedelo in dalkan uu u baahan yahay baanu aragnaa.
Kulan haboon, daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid a madaxda ururada siyaasadda Somaliland. Kulankaas iyo waxyaabaha lagaga hadlay ayaan doonaynaa inaan ka wareysano siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Cabdilaahi, soo dhawow. Bal ururka kulanka ay maanta ay wada yeesheen ururada siyaasadda Somaliland iyo madaxweynuhu muxuu daaraa, si maxaa laga arisanay?
Waxaan, Axmedow, u arkaa maanta kulan caadiya u ah oo aanu dalbanay oo ururadu ay dalbadeen, madaxweynahu uu ka aqbalo, ajiibay. Maalmahan waa la socoteen in mataqaanaa baaq fara badan oo noocaasi uu inaga baxay ururada, oo ah inaanu stakeholder nahay oo u baahan nahay arrinta socota, dhexdhexaadinta iyo ka hadalka doorashooyinka dalka, in aanu ka qayb noqono, maadaama aanu stakeholder nahay, dee dad wax kule aanu nahay. Arrinta iyada ah iyada uu ka jawaabay madaxweynuhu wuu aqbalay oo uu naga aqbalay inaanu mataqaana, allahuma salli calaa Maxamed, la kulanno maanta. Waanu la kulannay oo wixii aan markaa tabaynay ee caloosheeda ku jiray waanu sheegnay. Madaxweynuhuna si aad iyo aad u wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey.
In lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo tawrada, arrintaas ma jirta?
Arrintaa wataanu u tagnay meesha, wataanu gocanaynay, wataanu ka hadlaynay. Waxaanu ula tagnay hal shay oo ah in aanu qayb ka nahay wadahadalka socda oo aanu doonayno in aanu fadhiisanno meel walba oo ay doodaasi arrinkeeda uu ka dhacayo. Midda kale, in aan madaxweynaha, isagu waa dee dalka isaga ugu sarreeya, isaga laga raba sharciga inuu ilaaliyo number one, in arrintan arrin sharci tahay oo aanay ahayn arrin mataqaanaa gorgortan geli karta aanay ahayn. Waxaynu u baahan nahay markaa madaxweynaha inaanu u sheegno hadday halkaa wax ka khaldamaan, wixii khaldama dee isaga ka khaldameen oo jamhuuriyadda kama wada khaldamin. Hadduu sharciga ku ilaaliyo oo sharciga dhexdiisa wax ku khaldamaanna, dee wax sharciga ku khaldamo weligeed baa la arki jiray dhexdiisa, laakiin sharci darrada ayaa daran. Marka in xagga sharciga loo socdo oo mar walba sharciga la ilaaliyo ayaan qabnaa. Tii baan u gudbinay, si wanaagsan runtii uu soo dhaweey madaxweynuhu in sharciga mar walba dushiisa aan laga baydhin, in sharciga la ilaaliyo.
Madaxweynaha Somaliland waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu la qaato kulan xisbiyada mucaarad Somaliland, ururadiina waa kan la qaatay kulan. Haddiiba lagu heshiiyo in ururada dib loo dhigo, idinku ma aqbalaysaa?
Maya, ma aqbalayno. Waxayna noo aqbalayn, maxkamad baa noo xukuntay iyadoo aanay xukuumadda ogolayn oo Kulmiya ogolayn oo xisbiyada mucaaradka ogolayn oo cid walba ay diidan tahay ayaa arrintan waxaanu kala soo baxnay meel ciidhiyoon. Waa la ogaa, subax bay ahayd, maxkamad baa la wada galay, waa la xukumay. Markii la xukumana xisbiyadu way wada ogolaadeen, mucaarad iyo muxaafadba arrintaa way soo dhaweeyeen oo waxay yidhahdeen taasaan ogolahay. Tii baa lagu howlgalay, tii baa markaa mar dambe dhadhan kala yeelatay oo dee dadkii qaarna cunto ma weyday, mataqaana qaarna dib isaga taagay. Xukuumaddu xitaa annagu waxaanu bidaynaa inay ka gaabinayso oo aanu ognahay inay ka baydhbaydhayso sidii saxda ahayd inay u wado, waayo waxa weeye hawshan hawl kaloo dalka taalla ma jirto. Mar hadday sharcigan uu sharci maxkamadeed yahay, inaguna dad aynu nahay qaanuuni ah oo sharci ku dhisan, inaynu sharciga ilaalino. Doorashada keliya ee hadda la hubo ee mataqaana loo qalab qaadanayo ee one man one vote gelaysa ee ururadoo la furo wey, waqtigoodina way joogtaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu taas inay saa wargasho insha
Idinku waxaad doonaysaan in ururada la furo, madaxweynuhu wuxuu doonayaa in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo, ururada dib loo furo. Xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan in doorashadii madaxtooyada la qabto. Sideeba ugu suurtagalsan baad u malaynaysaa ee xeedhana xeedho u noqonaysaa ilkana nabadgelya?
Waxaan qabaa maanta nin waliba waaqaca rasmiga ah ee dalkan waxa la qaban karaa haddaan isyeelyeelayn way hor taallaa. Waxa weeye, maxaa maanta inoo qabsoomaya? Ilaan waxaa la rabaa doorashooyinka inaynu wax qabanno. Lama rabo inay waraaqo oo dhan isku dul dhacaan oo expireka datekaas u bato oo waxa oo tii madaxtooyada dhacdo oo tii maaragtay ururadu dhacdo oo tii xisbiyadu dhacdo oo waxaasoo dhan waqtigoodii la dhaafo. Dee looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maxaa maanta suurtagal, waxaan suurtagal ahayn cidina ma qaban karto. Waad ogtahay maanta maxaa suurtagal ah oo la qaban karaa marka la yidhaahdo oo si fiican la isu tuso iyadoo ninana wax ka jeedanayn. Waxaan qabaa inay tahay taa ururada in la qaban karo maanta oo keliya.
Oo iyadu ay waqti haysato, oo iyadu waqtigeedii uu mataqaana shaqaynayo, oo iyadu ay dadku diyaar yihiin oo ay saa u shaqayn karayso. Wixii kale oo dhan dee sidii loo farsamayn karaa iyo hawsheeda, haddii ta madaxtooyada la qabanayo way fiican tahay, oo November in la qabtaa way fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii farsamo ahaanba kuwii doonaya in la qabto ay ka xumaatay oo commissionkii qaban lahaaba la celiyey, oo maanta maalinkaa maanta baarlamaankiina uu 2 bilood fasax yahay, oo uu soo noqon doono November, September soo noqon doono, oo golahaasi markaa kadib uu commissionku fadhiisan doono, dee way muuqataa arrintaasi say u dhacday. Dhibkeedana ciddii geysatay baa qabta, dee layskamay dhicin, way muuqataa, dadkuna wada arkaya. Marka aniga waxaan ka hadlaynaa maxaa maanta la qaban kara oo macquul ah, iyadoo aan dadka iyo dalka buuq la gelinayn.
Iyadoo dhaqaale idinka baxeen qoladiina ururada, oo hanti badan idinka baxday, oo xaflada qabateen, oo ururo badan ku dhawaaqdeen, haddii maanta ay xisbiyada imika jira iyo madaxweynuhu heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan tusaale ahaan in madaxweynahana loo kordhiyo, ururadana loo kordhiyo, idinka dhaqaalaha idinka baxay ee waqtigu idinka baxay xaggee baa, maxaa idin nafa?
Waxaa noo nafa maba dhici kartaba. Annagu waxaan ugu galnay waxaan sharci baanu ka joognaa. Hadday dhacdana niman yeelaya ma nihin, xagga sharcigu baanu joognaa. Waa in sharcina lagu qanciyaa, waa in la yidhahdo sharci baa arrintiina ku baaqatay, laakiin sharci la'aan xuquuq aanu ka tanaasulayna dee ma jirto. Marka arrinka iyada ah gar baanu ka joognaa, gartuna waa caddahay insha Allahu, dee halkaasi maraysa.
Inta badan wararka suuqa ku jira ee adiga iyo ururkaaga lagu xantaa waxa weeye in adiga iyo ururo badan oo hadda jira ay xukuumaddu soo dhabar taabatay oo aydaan ahayn ururo idinka soo go'ay si niyadana. Arrintaas ma jirtaa?
Horta dadku way soo xantaa, annaguna raji ahaan qaar kalaanu xamanaayo nidhahnaa iyagaa mala dhabarka la taabtay. Marka xadda suuqu iska badan tahay oo iyadu dee ma joogsato, laakiin annagu xaqiiqatan waxaan nahay isbeddelka dhabta ah qoladii doontay baanu nahay. Asal mucaarad baanu ahayn, kadibna xukuumadda iskumaanu milmin, xagga Kulmiye kamaanu iman. Kulmiyana waxaanu u aragnaa kuwa la bedelo inay u baahan yihiin number one in Kulmiye la bedelo in dalkan uu u baahan yahay baanu u aragnaa. Number two, in mucaaradkana la bedelo in dalkan u baahan yahay baanu u aragnaa. Dalkan in jiha cusub, isbedel cusub, aragti cusub, arrin cusub, rag cusub, aqoon cusub la keenaanu qabnaa oo laga bedelo sidii hore. Waayo waxa weeye waxaynu haddii kale way istaagayeen oo waxay noqonaysaa midi midi ku taag, waxay noqonaysaa xeere jajab, waxay noqonaysaa qabyaalad iyo buuq bay noqonaysaa. Inaanay sidaa noqonin maanta refreshment aynu qaadano oo aynu dib u istaagno oo aynu nahno maxaa naga khaldan, oo dabadeedna dariiqa ugu xunaynu marray kaa qabyaaladda weeye oo xisbiyadan saddexdu ay mareen dariiqa aynu horta xidhno, oo siyaasadan iyo qabyaaladan laysku dhex falkiyey, ila iskuma dhex falkisnayn, rag baa isdhexgeliyey oo sidaa isugu sameeyey, in la kala guro. Rajo waxay doonaysaa waa sidaa weeye, si loo kala gur lahaa oo qabiilkuna qabiil u noqon lahaa sharfana halkaa jooga, siyaasadduna siyaasad la yaqaana u noqon lahayd iyo aaliyaadkeeda iyo halkii loo mari jiray loo maro, oo waxaan laysku caws iyo baydgooye ee halkan ku jira ee siyaasad loo bixiyey inaanu caddayn inaanay siyaasad ahayn oo ay tahay dano dad gaar ah oo dadka groups ka dhigaya oo qayba ka dhigaya oo qaybiya xukun ku wada oo dadkan walaalaha ee is ah kala qaybinaya. Arrintaa in laga baxo oo arrintu ay noqoto siyaasaday siyaasad oo la yidhahdo qofkaasi maxaad qaban kartaa, maxaad aaminsan tahay, xaggeed u socotaa, dadka uu sheego oo dadka ku raacaan. Qabiilow qabiil aad noqoto, deegaankaaga aad ku ekaato oo deegaan lagu xisaabiyo oo deegaankaaga wixii laga qaban karo aad qaab dee modern ah oo dunida u xisaabtanto ah aad siyaasiyiinta kula xisaabtanto, hadday xisbi tahay, hadday tahay candidate aad soo doorato, inay noqoto saa. Marka siyaasadda qaabkan loo qarribay ee ilaa 60kii soo socotay ee siyaasi waxuuna uu helay inaynu ka bedelno, waana laga bedeli karaa. Duniduna waa ka bedeshay, dalalkii ka bedelay o dhan horumar bay gaadheen. Mataqaana dalalka iminka inaga liitay ee hoos inaga jiray way fara badnaayeen. Dalalkaa dadaalay ee iminka noqday dalal ma taqaannaa ee maanta aad yaabayso, waxay ku gaadheen hal adeeg iyo aragti cusub ayay ku gaadheen. Marka dhalinyarada iyo aqoonyahanka waxaan ugu baaqaynaa inaanay quusan, dalkana uu yahay dal aada u wanaagsan oo qaniya oo dad fiican oo sidan si laga bedeli karo. Marka taa haddaynu aamino, rajo waaba intaaba.
Diiba ururada la furo oo ay dhacdaba, adiga iyo Gaboose iyo Ciro isku deegaane, sidee bay suurtagal u tahay inaad saddex xisbi kala wadataan?
Anigu deegaan gaara kuma xisaabtamayo. Eeg, halkan ku kala duwannahay waa halkaas.
Iyagu iyagay jirta hadday deegaan iyo reer iyo siday u shaqayn jireen oo shaqaynayeen iyagay jirta. Total waan ka duwanahay labadaan inaad sheegtay baynu ka duwannahay. Rajo way ka duwantahay. Rajo Somaliland ayay leedahay, tolla ayayaa Somalilanay. Somaliland baanu la hadlaynaa, waxaan ula hadlaynaa wax kale maaha, waxaanaanu wadna wax Somaliland ah. Rajo qof ma iibinayso, boodhkeeda ku arki maysid iyadoo uu ku sawiran yahay Cabdillaahi Axmed, ku arki maysid iyadoo uu nin kale ku sawiran yahayna ku arki maysid. Boodhkana soo dejinaynaa ama waxaad ku arki doonto barshudka qabinaynaa hebel maaha, xisbigii hebelna maaha, ururkii hebelna maaha, hebel baa la wadaana maaha. Waxa weeye aragti baynu iibinaynaa, iyadaan ummadda ka iibinaynaa. Waxaanu qabnaa markaa dadku 70% in ku dhow oo codbixiyaala oo codkoodii diiday inay bixiyaan, waxay u diideen saluug saddexdaa xisbi ah inay tahay. Maantase ay diyaar u yihiin cid waxaa wax ka duwan keenta. Marka annagu haddaanu noqonno kuwa ku guulaysta messagekooda inuu dadku gaadho, waxaanu qabnaa inaanu bannaanka joogno. Haddaanu gaarsiin kari weynana dee cidna eedeyn mayna, lafihina aanu eedeynayna markaa.
Urur siyaasadeedkaaga Rajo intee leeg baad ka qabtaa inuu soo baxo haddiiba ururada la furo oo urur noqdo?
Rajo waa urur bulsho, Rajo shacab baa la yidhahdaa. Waa aragti ka timi dad aqoon-yahana oo isu yimi oo iyagu ma taqaannaa aragtina curiyey oo sidaan kuu sheegayo waddadii hore lagu socday waddo ka duwan doonaya. Eeg, waxa weeye waxaad arkaysaa xisbiyada hadda jiraana waddada waynu naqaanaa. Ururo kaloo iyaguna waxaa jira xisbiyadaasun ka soo baxay oo tii ku wada oo sidii ay xisbiyada u wadeen u wada. Annagu sidaa totally maaha. Waxaanu wadnaa qodobo cadcad oonu kaga duwannahay ururada kale. Waxaanu iibinaynaana waxaa weeye rajo shacabna waa wax la wada leeyahay. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu in xaqu guulaysan doono, dadkuna isbeddelka u codeynayaan insha Allah.
Komishankii doorashooyinka ee cusbaa waa tii golaha la horkeenay, qaarkood waan la ansixiyey, qaarkoodna waa la diiday. Markaad adigoo tusaale ahaan ku hadlaya, marka laga tago ururkaaga Rajo, afka ururada siyaasadda Somaliland oo dhan, sidee bay kuula muuqatay in mas'uuliyiintii golaha la keenay ee komishanka qaarkood la diido?
Wallahi annaga wax sax ila ahayd, aniga markaan dee maskaxdeeda aan waxay sax ila muuqatay anigu in procedure socdo oo aan mas'uuliyiinta dib loo celin, oo waa shaqay noo qabsoomaysay, shaqadu aana dib u dhicin. Waxyaalaha laga wada cabanayo dhan waxa weeye muddo dhaaf soo maaha. Muddo dhaafka waxa dhaliya waxyaalaha noocaas dadku aana aad uga fekerin. Marka xubnaha la celiyey waxaan qabay in sidaa ay horta ku gudbaan oo maanta commission dhammaystirani inoo dhisan yahay oo saaka shaqeynaya. Nasiib darro waxay taasi keentay commissionka inuu 3 bilood dib u dhaco, maalintii la reebay ilaa maalinta inta dambe la soo dhammaystiri doonaa waa 3 bilood oo dhow wey. Marka taana de waxa weye xigmad badani kumay jirin, waayo ninka siyaasiga wuxuu eegaa oo dadka kaga duwan yahay waa hilaadinta scheduleka, maxaa dhiman doona bishan, bisha ku xigta, ta ku xigta, sanadkan, sanad ku xiga, inuu intaa garan karo iyo waxyaalahaas way riixaya siday yihiin inuu garan karo. Mistake markaa maalinta golaha ka dhacay ee xisbiyada mucaaradka siba ay aada uga shaqeeyeen iyo dad aada u diidan, waxay dhalisay in dib u dhac weyn ay arrintaa ku timaado oo doorashadii lagu muransanaayo madaxtooyadaba ay ka saareen iyagu furkii murankaba, oo markay is hortaageen komishinkii qaban lahaa, komishinkiina uu Nofembar ku dhowaanayo, dee iyagaa markaa waxay keeneen caqabadii laga hadlayey ee ahayd doorasho madaxtooye hala qabto, qayb bay ka noqdeen ma taqaannaa. Waxyaala hore way jireen runtii. Marka waxaan leenahay waxaa wanaagsan in la sii daayay ku fiicnayd oo shaqadaas ay noo hirgasho.
Tusaale ahaan, adigu haddii aabad ku jirto maanta oo xisbigaaga Rajo uu yahay xisbi ka mid ah xisbiyada mucaaradka, ma ogolaan lahayd in dad aan iyagu xisbi hore ku jira oon xisbigaaga ahayn inay commission noqdaan oo ay dhex noqdaan oo ay dadka kala saaraan?
Horta waxba waxbaa lagu liqaa. Eg, waxa weeye dhibaatooyinka jira markaad eegto, waxaa jira wax la yidhaahdo xidad darareyn. Mid baad qaadanaysaa, labada dhib kee weyn baad oranaysaa mar walba. Laba dhib haddii lagu keeno, sida fiqiga ama caqliga ama qofku garan kara waxa weeye labadan dhibe maanta meesha yaalla kee waa weyn.
Marka labada dhibo yaalla.
Marka haddii aad aaminsan tahay in qof xisbi ka soo baxay ama xisbi ahaa aad is leedahay celi ood halkaa aad xaq u leedahay, oo isla markaa ay dhacayso in doorashadii dhammayd iyo howlahaad waddo oo dhani ay dib u dhacayaan oo adigu aad sababta leedahay, labada dhib keebaad iibsanaysaa markaa weye. Waxa weeye labada dhib markaa waxa weeye inaad adigu kii fudud mar walba aad qaadato, ka culusna aad ka tagto. Marka anigu waxaan u arkaa Meesha xigmad baa ku jirtay uun, wax kale maaha. Waana dhacday haddarta, damage kugu dhacay. Hadduu dhacayna dee maxaa waxaas u dhacay lama yidhaahde, wax le xaggee loo socda. Marka waxaanu qabnaa in dalka iyo dadkaba jilibka loo sii daayo oo aynu mataqaanaa hore soconno oo aynu insha Allahu si wanaagsan baynu ugu qabsoomaysahay oo ismuuda aada u fiicane, cid waliba ay aaminto codka dadka iyo dalka. Dhammaan shacbiga muslimiinta ah meel walba ay ku nool yihiin dunida daafaheeda, dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel walba ay joogaan guda iyo dibadba, ciidan Ciid al Adxa mubaarak ee wanaagsan, ee ciidda weyn islaamka ayaan ugu hambalyeynaya meel walba ay joogaan bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan, ciidamada qaranka, shaqaale weynaha, xoogsatada, dhallinyarada dhammaan noocyadeeda kala duwan, haweenweynaha, ururada bulshada noocay yihiinba, qaybaha bulshada oo dhan baan maaragtay u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciiddeeda Ilaahay subxana wa tacaala hanuu gaarsiiyo sidan si ka wanaagsan. Walaalayaal, wada ogtihiin waxaynu ku jirnaa xaalad adag runtii oo sicir barri uu jiro oo mataqaanaa abaari jiraan, waxaasoo isbarkaday ayay nagu soo beegantay ciidani. Sidaasoo tahay mujtamaca Somaliland waa mujtamac qalbi wanaagsan, farxad iyo reynreyn kusoo dhoweeyey bishii barakeysnayd, islamarkaana acmaashii si wanaagsan bay noogu qabsoontay. Ilaahay haynaga aqbalo bishan bisheeda, sanadka sanadkiisa. Waxaanu Ilahay ka baryaynaa in sidan si ka wanaagsan aynu insha Allah ku ciidno oo aynu barwaaqada iyo nabadda iyo bashbashta ku gaadhno. Walaalayaal, waa ogtihiin ummaddu waxay ka tamarsaa oo xadaaradeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteedu ay ka jirtaa ummadaba ummadda ay ka nabad badan tahay. Inkastoo la rabo nabadda gudaheeda ku dheeda in wax badanoo wanaagsan lagu qabsado, haddana nabadda ayaa diinta kor u qaada, waxbarashada kor u qaada, caafimaad kor u qaada, arrimaha bulshada dhan kor u qaada, kala dambeynta iyo wanaaggan kor u qaada, dowladnimada iyo quruxdan kor u qaada. Marka meel walba nabad ayaa u asal ah. Haddaad aragto bini aadamka, haddii nabadda la waayo inta cagsigeeda ayaa dhacda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadaana inoo daa'imiyo oo inoo wanaajiyo oo aynu ku jirno insha Allahu. Hambalyada ciidka ayaan u baxay inaan u diro ummadda reer Somaliland gudaheedooda meel walba ay joogaan.
Yaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Reer, siyaasi Cabdilaahi Dahab. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir Nuux Nasabka. Intaan waraysiga lamida ku kulmayno, waa aniga iyo siyaasi Cabdilaahi Dahab oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.